Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Nuur Cismaan Guuled, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda diinta, ayaa markii ugu horreysa ka hadlay xaaladii ugu dambeysay xujaajta reer Somaliland ee ku sugan dalka Sacuudiga, iyo sidoo kale warbaahintu wax ka weydiisay eedaanka masaajidada ee kala hordhacay iyo sidii ay iskula xidhi lahaayeen, waxaanay ku jawaabay sidan.
Horta sidaad ogtihiin, wasiirka iyo culimo badaniba way ka qayb gashay xajka, way joogaan. Wasiirkii diintan iyo awqaafta madaxka ahaana uu joogaa. Somaliland intaan warka hayno afar qof baa lanoo sheegay. Sidaa dee warka u dhegaysataan baan anagu dhegaysanaa iyo telefoon wixii kale ee nagu soo kordhinayo. Taas waan xogaa waan Afar qof oo dhimatay baa dhimashada ka mid ah iyo afar luntay oo weli aanan la sheegin inay helo ragahooda weyn layidhi.
Afar qof oo maxay ku dhaceen?
Intaasaan war ka haynaa weli. Soomaali ahaanna wax weyn oo badan oo dhintay lama sheegin guud ahaan. Dee qadarkuna waa wax iska jiro oo meel kastaba waa lagu dhintaa oo dhimashadana Ilaahay baa haya, sababtu waxay dooniba ha ahaatee. Marka anagu taana waa intaasaan dee ku dadku electric ma ahayn oo saacada laguma buuxiyo, laakiin waktigii annaga cayiman in la eedaamo uu gidaarku ugu dhejisan yahay. Ninba dee siduu waktigaa eedaankiisa ugu hagaajiyo unbay ku xidhan tahaye, tu annaga nagu xidhan taasi ma aha. Annagu waan u dhiibnay waktigii jadwalka la eedaamayey, uuna ku dhejisan yahay. Dee taa isagunbay ku xidhan tahay qofkii inuu midhidhe ka dambeeyo, inuu ka horeeyo.
Imaamyada fariinta
Annagu taa horeyna waan ugu diray oo dee waktiyada munaasibka ee Ramadaanka ahee ay loo baahan yahay, dadku u baahan yahay, had iyo jeer eedaanka la eego amba la dhegaysto amba lagu afturo, waan la hadalaa. Waktigeega munaasibka ku anana waan u sheegnaa. Iminkana sidoo kale baan u sheegaynaa inay jadwalka la socdaan, ay waktiga eedaankana qadariyaan, ay sidaa ku eedaamaan intaas.